War caawo iyo alalaasa caawo, gabdhiyo cod ka dheeraa. War alalaasa caawo, war farxadaan saaka caawo la dhiindhiimayaa meel kasta caawo. Waa waxaa hameenadan ku dhihi jiray: iga hor wareeg oo hay hor istaagin oo faraha iga qaad oo laygaree oo meel walbaba geli oo markaa aragtid xil guntadoo saan u faraxsan, war wuxuu kuu hayaa aan innaba caadi ahayn. Iga hor wareeg. Waryaa laygta xuntaa, aniga maxaa min kasta igu canshuurta? War ma canshuuraan kaa siiya? War warkayga faafi miyaad aniga wax aad fahmi weyda hameen walba markaan kuleeyahay? War warkayga fagee markaan kuleeyahay, dadka dhegaysii warkayga markaan kuleeyahay, miyaad fahmi weyda? Labada xaniyood ii dhiib ah, kuma habaarin, waa kuu duceeyey. Gabar haddaad tahana wiilal badan Alla ku siiye, iga laygare. Wiil iyo ninba haddaad tahay, khayrka Alla ku dhex dhigiya, naga sheergareeyo, naga meelo walba naga geli. Soo dhawaada. Guushii ugu weyneed aan caawa idiin wadaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa kii yiri 2024-ka bisha 12aad Disembar ayaa AMISOM naga baxaysaa. Warnimayo, warku meel loo dhintuu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud warkii wuu ka dhabeeyey. Shabeelladii dhexoo dhan waa lagala wareegay saldhigyadii ciidamadii AMISOM. Maantay iyo shalay iyo tii ka horreysay kulli waa lagala soo wareegayaa. Wax yaraa ka soo haray, waa la soo dirayaa, kulli waa is soo socdaan. War kaloo kaas ka daranaa idiin wadaa. Marka madaxweynaha Kenya waa kii yiri ciidanka Kenya ka bixi maayaan Soomaaliya, waana adkaynaynaa amnigiina, waa sii adkaynaynaa, waxaan ka dagaalamaynaa dhowr iyo toban sana la dagaalaynana si sahlan uga soo tegi mayno. Isagoo taas hadalkaas loo micnaha u muuqdo inuu xoogna lagu haysto oo waddan naga awood badan yahay. Ma aqaan macdaadis ku yimidba, ma cabsiya qabaana. Ciidamadii Kenya maanta waxay banneeyeen xeryooyin waaweyn oo Jubbooyinka ay banneeyeen. Ha Jubbadii Hoose way banneeyeen. Halka uu madaxweyne Kenya leeyahay ma soo guuri kartiin, ayakiina ay ka amar diideen. Wararka qaar waxay sheegayaan African Union ciidamadooda loo diro dabadaha inaysa ahaynba ciidan waddan gooniya uu leeyahee, ay yihiin Africa oo dhan ciidan ay xukumeen, amar uga yimid Africa ninkii ugu sarreeyana ay ku baxayaan. Waa guulaysanay. Xasan Sheekhna uu cadaadinayuu leeyahay Kenya ciidamadeeda ha iga baxeen, waddan walaan aan nahay oo deris nahay weeye, ciidamada Afrikana walaalaheen amaana nuga hayna, ha iga baxeen. Mandateka aan u qabtay iyo heshiiska in la soo qorto wax walbana waa idin hoos dhigay, dukumentigana waa in la yaalaa. War farxaddaasaan caawa idiin wadaa. War adduunka wax ka farxad badan ma jirto in maaragtay ciidamadii Kenya oo aan xaman jirno oo dhihi jirnay ayakaa khawaarijta heshiis kula jira, ayakaa maaragtay wax walba daawooyinka u geeya, ayakaa maaragtay kas meeshaas u weeraroo naga leexda yidhaahda, ayaka qoladii ka amar diidana way soo weeraraan. Nimankaa xaman jirna wey. Nimankii caawa waa dareerayaan, way dareereen kulligood. Xasan Sheekhna waa ka dhabeeyey inuu maaragtay nimankan bixinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax lagu mahadiyo weeye. AMISOMa in la joogta, AMISOMa saas, AMISOMa halkan ka dhacday, AMISOMa saas, waa iga dhammaata caawa. AMISOM waa iga tagtay. Waa walaalahayn, amaanan uga haynaa, sharaf iyo cisay naga mudan yihiin intay nala joogeenoo waddankanaga wakhtiga adkaa ay nala soo qaateen. Dhiig badanna waa uga daatay nimankaas khawaariijta dhowr goor kufsatay oo hamiinnimo usoo daadatay. Khawaariijtana qolo walbay u daadanaysa, keligood uma daadanayn. Intii inka dhimatay waa dad inka dhintoo ciidanoo noo soo dirteen inaynu difaacan lagu talagalay. Naar iyo cadaab waxay jiifaan Ilaahay maaragtay. Hadday muslim ahaayeen Allah u naxariisto, hadday gaalo ahaayeen Ilaahay keensada dunidaa qaatay. Waxba dhihi maayo anigu. Anigu xaqiiqdii runtaada igu imaanaysaa, uma raxleeyo qof aniga idirsada, uma raxleeyo qofkan danteyda iyo caqligayga aan ku dhex arko oo aan ka dhex arkaan u raxleeya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka arkay inuu waddanka badbaadinayo, inuu waddanka dowlad ka dhigayo. Tareenka siduu u saaran yahay, hadduu wax yar weeciyo oo israado waa leexday, meel qaldanoo ku leexiyey, waa ka degaya anugu. Laakiin haddeertaan ragga safka hore ka saaran aan ku jiraa, steerinkaaba marmar qabtaaba tareenka waa la ibaraa. Hadda waddadan ku toosin karaa. Markii Xasan Sheekh hurdo qabato, tareenka anaa wada. Ilaahu aana inla gedin rabbiyo, ilaahu aana dadka saaran la gedin. Tiro badana gadaal saas markaan u fiirsho, waxaan arkaa Habargidir tiro badanoo gadaal ka fadhido Waxaan arkaa, maaragtay, ii sheeg, tareenkaasoo u buuxa. Waxaan arkaa Abgaal gadaal ka fafadhiya. War Abgaal horaa lasoo marsho, waa xanaaqsan yahay. Waxaan arkaa Xawaadle dhexda ka fadhiya, Mursado meesha u dambaysa ka fadhiya oo dhahaya annaga kuma jirno. Shiiqaal iska dhex socotoo dhahaysa maxaa cunaysaa, maxaa sacabaysaa, tareenka dhexdiisaan ku dhex arkaa. Gaal Jecel dhahaya waxa la wada xaaraan waayo aa ku heshiisiin aan ka dhex arkaa. Baade Cadde iska fafadhiyo tusbax iska saas alla tareenka maxaa dad saaran aan ku wadnaa, tareenkan maxaa dad saaran? Hal qabiilaan u dina tareenkaas inuu soo raaco. Hadduu soo raaca, aabbahay wiil ma dhalin intaan noolahay, waa Majeerteen. Intaan saarana haddii tareenkaas ay soo fulaan Majeerteen, aabbahay wiil ma dhalin. Hooyadana naag ma ahayn, gabar laandheeraa ma ahayn aan ku yiri. Hooyada hadday Majeerteen soo fulaan halkaas anaa ka degay, hadday xoog ku soo koraan anaa ka degay. Intaan ragaan ogahay tareenkaas ila saaran yihiin, haddii Majeerteen soo raacaan, aabbahay wiil ma dhalin oo maradaan ku jirana kuma jiro. Ha, waa laga yaabaa tareenkaas ay kana mar inay iga dejiyaan oo ay fursad igu helaan. Waa niman jaanis badan oo jaanis socdaa, laakiin intaan saaranahay gow hadday siiyaan, aabbahay wiil ma dhalin. Wiilka aad taqaanin oo xil guntadaa oo doobiya oo baqleeya maahiyaan ku iri. Hadday soo raacaan Majeerteen, waa qabiilka aan ka ilaalinayo. Ogaadeen nimanka la yidhaahdo waaba nimanka dhan oo tareenka hore ka saaran oo dhahayo oo maaragtay oo kabtanka nimanka la yidhaahdo oo dhahaya waddadaasa saxa oo weligood soo shaqeyn saxo, tanaa saxa, tanaa saxa, tanaa saxa, ku leex xilguntadow, leex xilguntadow, leex, oo aniguna ila wada bahalka wey. Khayr Allah siiyo, ajar iyo xasanaadna Allah ka siiyo. Waa wadaynaa tareenkan intuu soconayo, waana gaarsiinaynaa ummadda Soomaaliyeed meesha ugu fiican oo ugu amniga badanaan gaarsiinaynaa. Aniga Xilguntada waxaan ka codsanayaa iga hor wareega barnaamij walboon keenana like iyo share dhaha. Wax walboo runana anaa idigu imaanaysiin.